Gidi buursi, xishooda, ummadda ka xishooda. War ilaahiina ka xishooda oo malaa'igtiina ka xishooda oo Soomaali ka xishooda oo caalamka ka xishooda. Mise Trump baan inii sheegnaa? Trump hayni caayeen. Trump baa lahaa Soomaalidu waa garbage buu lahaa.
Faya, adu laba mawduuc isku qaldaysaa.
Anuuna kelmaddaa iga xaday moogta eygaasi anuu kelmaddaa iga xaday Trump.
Mawduuca maya, mawduuca waxaad isku qaldaysaa mawduuca
Trump ma inii sheegaa?
Adeer, laba mawduuca isku qaldin.
Yaa.
Mawduuc waa
Somaliland kan idinkaa jecel, maxaad ugu oysaan? Soo idinkan jecel calanka sita.
Inaadeer dheemaalow dhegeyso. Eeg, idinku labaad isku qaldaysaan.
Yee macabaa idinku tahay caana ka dhamade soo inamaad maqli waayin anagu kor iyo hoos baad ida hadalna inaad ere.
Inaadeer labaad isku inaadeer dhegeysuga labaad isku labaad isku inaadeer dheemaalow labaad isku qaldaysaan adiga Faahiye.
Sidaas kuu qaldi ana qaadin Somaliland cid kaa jecel baa jirta.
Maamulka iyo reerkan inaadeer dhegeyso.
Annaga ana maqashin calaalka inaad ay.
Maya, anigu inaadeerow Somalilanderna u ah waana taageersanahay maamulka. Aad diidantihiin. Xeerkan waan diidanahay. Xeerkan anigu waxaan u arkaa xeer reer uu ku kibrayo deegaan uu deganayn. Reer ahaan baa markaa faahiyow dee layskaga waxa weye loogu jawaabayo lagu diidayaa. Waxa noo dhaxaysana waa xukuumadda. Xukuumadda mawdiciina way soo saarto war lama qabanayo tiri xeerkaas. Haddii haddaba annaga hadal wuxuu noo yaalla faahiyo dad la xidhxidhay ma aha inaad waxa weeye qadiyadayada iyo arrimaha reeraha reer ahaantayada inaad ku mataabto ma aha. Hadeeg hablaha waa la xidhi karaa, ragna waa la xidhi karaa, maamulkii dalkoogin baa lagu xidhay, meel kale lama geyn. Laakiin xeerkan dowlad baa waxa weeyaan diidan. Qaarna waxay leeyihiin iminka ninkan ankar diri dhabuu ka yimid, weligii Somalilandna ma arkin, wuxuuna rabaa xeer loo malmaluuqay oo diri dhabo loogu malmaluuqay oo Islaam baa la daloolinaya la yidhi, kibirkiisa inuu la yimaado Ismaaciil Cumar Geelle oo ka soo shidaal qaato. Annaguna taasaan reer ahaan ku diidanahay. Markaa reer ahaan baa laysku hayaaye qadiyadda Somaliland iyo reeraha ishaya kala saara. Baabka qadiyadda Somaliland haddii laga saaray deegaamada ama laga baxayo, dee waa way kala weeye, taas way kala weeyaan. Laakiin tan maanta taagan in adeero waxa weye buuggaasi waanu diidana, qabiil ahaan baanu ku diidanahay. Nimankana birtaanu ku aslina. Hadda waxaan qolkaaga buuxoo dhan waa wixii diri dhaba ka wada yimi ee Itoobiya ku noolaa, ma aha xataa kuwii reer Jabuutigii maaha. Markaa masaakiintan in adeero faahiyow waxba ma soo kordhinaya, xeerkaasina waa la diiday. Iminka waxbaan arkay 15-ka bisha aday meelaa dadkaa maqleen.
Inaad eeg, inaad su'aal baan ku weydiinaya Bertow, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Aa, markaa xeerka iyo kala saar reeraha is hayo Somaliland kala saara.
Waxaad tiri Somaliland, hal su'aal baan ku weydiinaya, may kaaga baxay hal su'aal weyn. Waxaad tiri Somaliland baan anagu nahay, qarankan aaminsannahay, xeerkan ka soo jeednaa. Ciisana waa Somaliland. Sidee bal isqabadsiin labadaa markaa inaadeer? Oo nimankan qaranka maamula Isaaq ma waxay kula tahay inay qiimad reerna jeclaan reerna nacaya bay kula tahay?
In adeer
Bal su'aasha ka jawaab inaadeer.
su'aashaan kaga jawaabaya in adeerow dhegeyso. Nimanka ciisaha la yidhaahdo ma kuwa annaga nala degan? Waryaa, kuwa annaga nala degan hadday magaalada dhexdeeda iyo xariirada dhexdeeda xeer ku malmaluuqayaan, dee waxa weeyaan taa waaba la ogolaan, laakiin oo arrin kale noqon lahaydba. Laakiin nin diri dhaba ka yimid oo canfar ka soo qaxay iyo Oromo inuu annaga kibir noola yimaado ku dhahdo xeer baan diri dhabana ku qabsaday, Jabuutina waan ku qabsaday, unuskaa ii aqoonsatay oo halkana waan la imanayaa, dee waxaanu yeelana maaha, waanu diidanaa inaad qarankanna annagaa waxa weeyaan kaga weyn dadkan, dad nala degan weyn. Yamaal wayna ogaataa dadkan ciiseed leefleefaysaa dad nala degan weyn. Marka annagu waxaan yeelnaa shaqeynaya ilaa haddana wuu shaqeynaya.
Anigu weligay cid ma leefleefin inaadeer, aniga haydadaraynte.
Ha leefleefina inaad ciisaa, inaad ha leefleefina waa kuma dhex jiraan.
Anigu ma leefleefayo, danta guud waxaan ka hadlayaa, xaqiiqada jirto baan ka hadlaa inaadeer, cid ma leefleefo anigu.
Ciise Ciise hadday wax ku dhex jiraan Ismaaciil Magele iska dhex qaadi lahayn markaa ogsoonanayo ha.
Waad hadashay Birtow niyow, kolley nin aragti gaaban baa tahay. Waa la isku kindirayaa ninkii reerkan dhaqaale iyo cunaqabateyno kalaa laydinla rabaa. Dariiq baa hadda Bank of Africa idiin approve gareeyey, laami baa idiin furmi lahaa, dad deegaan oo dhul wadaagaad tihiin, ganacsi dhex mari karo, horumar dhex mari karo, siyaaro dhex mari karo, wax badan iyo dariiqyo badan baa laydinka xidhxidhaya. Laakiin adigu wax lagugu quflay uun reer baa wax qaadanaya, laakiin aragtidaasi waa tay rabeen, ma garat taas. Marka waxbana laguma fahansiin karo. Marka unfortunately hore uma soconno. Labadiina reerba waxa weeyaan waa laydinka faa'iideeya, waa iska caadi, waa rule and divide, waa rule and divide ka Ingiriiska, ma garatay?
Annaga maya, anu qodobka u diidanaya farxaadu dhegeyso sultan.
Somali ma horta wada dhegeyso. Somaliland inaan faham, Somaliland markay deegaanada Sool joogtay, maalin walba laba reer oo Dhulbahantaabaa dhagta dhiigga isku dari jiray. Waxayna isku diri jireen waxaan waxbaba ahayn ama waxba jirinba, iyagaa la isku mashquulin jiray.
No, no.
Gawdhe, marka hadda reerihiina waa la isku mashquulinayaayo.
Anigu maba aaminsanida taa iminkaad aaminsantahan aaminsanayn.
Intaad idinku intaad intaad idinku Intaad idinku is haysataan baa danihiina ka fikiri maysaan, labadiina reer idiin horumara. Marka waa siyaasada iska caadi weeyaan.
Inaad eeg eeg Eeg, inaad Mustafa u dhegeyso iminka hadalkaa aad adeegsatay, adigu siyaasad ahaan baad u dhahaysaa hadalkaa waa la sukin dirayaa. Annaga dad aan sawir la galayno la suu kala dirayaa maba jirtaba. Anaa kuu sheegaya, nimankana waa niman annaga noogu dhex nooloo nala deganaa ilaa 60kii. Ha odhan waxa weeyaan waa la isu dirayaa dadka. Waxa la isku diraa dadka dhul iyo deegaan oo ka wada dhexeeye au isku awooda la yidhahdaa waa la isku dirayaa. Adoo hadda qaab siyaasadaysan baad u dhex maraysaayo, waxaad rabtaa inaad sawir bixiso Gadabuursi Ciise Ciise waa la isku dirayaa. Maxay waxaas ma jiraan. Xeerkan annagaa diidnay, waanu diidnay. Inta nala degan adiga iminka Faqashini baa gobolka Sool kula degan. Faqashini iminka ma waxaad weydiisaa, talaad weydiisaa, ma weydiisid. Kanna aan Ciise anigana Faqashini buu ila mid yahay, talana weydiin maayo.
War heer waa niman laandheera ah oo
Xeer waxa weeye Araxba laandheere maahe, wax ma weydiisid inaad dhegeyso.
ah oo ceeleeya ayaa laa kowdhe. Inaad erha dadka ma fiicna inaad sida kibirka ula hadashee. Hadday maanta tuulada hadday maanta tuuladay maanta dhegeyso, hadday tuuladay degan yihiin maanta wax ku qabsan lahaayeen iyaga u gaara, wallahi inaan cidi waxba odhaneen, cidina u diideen.
Maya, xaqiiqdan ka hadlaya inaad nin Dhulbahantaa too sawir baad rabtaa inaad dad
Midda kale, nimankan
War yaroo degdega iga soo gaaray meeshii Hargeysa.
nimanka Faqashini waa niman ay dhowr jeer ay reero Dhubaanta isdileen, ay dhegta dhiigga istareen, oo niman meeshay joogaan xiniyooda ku jooga weeyaan, maaha niman cid wax ka barya kowdhe.
War sheekadii way adkaatay.
Marka horta taa aan kuu saxo. Marka inaga daa, inaga daa, waynu ku daalaynaa.
Meeshii Hargeysa war baa iga soo gaaray. Meeshii Hargeysa war baa iga soo gaaray, sheekadii way adkaatay.
Hee.
15-ka bishaa lagu dhawaaqayaa macal odayaashii iyo macal wixii oo dhan.
Wa- Waxaan ku idhi waxaan ku idhi dhegeyso
Maxaa lagu dhawaaqayaa?
15-ka bishaa lagu dhawaaqayaa magaaladii Hargeysa hadda lagaga dhawaaqayaa.
dhegeyso, dhegeyso, faahiyo waan yar hadlayaa dee sax.
War maxaa lagu dhawaaqaya? Maxaa lagu dhawaaqayaa baa tiri? Ku celi.
Shan iyo tobanka 15-ka xeerkii la sii deynaya.
Xeerkan niyo waa la sii daynaya, waa la daynaya, waaba ku daalay niyo.
War ma lay maqlaa?
Ma mid
Waa confirm arrintaas, waa
Ma lay
mid labada dhanoo mid
confirm.
maqlayaa?
ha raacaa.
Arrintaas waa confirm hadda.
War ma lay maqlayaa?
Okay, waa noociisii casuumaadda ha noo soo diraan, ha noo soo diraan, waan tegaynaaye.
Maqal ma jiraa? Ma lay maqlayaa?
War sii daa Meysiyo, warkaa maraysaa Meysiyo hadda.
Maya, warkaa maya dee faahiyow, inan ka yara maanta leel reerka aflagaadinay maad la hadashid. Hodhowna waxaa la odhanayaa reer baa wax la yidhi.
Kee in adeera waa keedii.
Horta waxaani caadi inay u hadlaan miyay diideen?
In adeer waa kuma ka hadashaysaan, anigoon daalibe. Anuu xeer baan ku mashquulsanay, ninkuna dagaalla hooseed ku jirtaan dhammaantiin. Anigu
Dee maya, qofkan yaree imanka Ciisaan wax ka celinayaa le.
waa kee waa kee kaasi waa keedii.
Dee waa waxaan birta sitee adeerkiiba sodoh baan ahay lahaa ee loo galmoonayey baa wuxuu ku leeyahay Ciisaan wax ka celinaya, adeerkaababa loo galmoonayeybe.
Dhakada saraanaysaa.
Ya.
Dhakada muud ii gal, muud ii gal, labadiinaba dhakada saraanaysaa.
Ceebe naga daadee in karo waa nin weyn iska dhigo.
Waraa Birti Xaaji ma joogtaa?
Ya.
Sug, dhakada saraabanini geynba. War ma joogtaa Birti Xaaji?
Waratafaay horta ninkan waa nin dawarsado meelaha nagu wereeriye moogta horta waan ku warramay inaad
Birti Xaaji inaad ma joogtaa doorta?
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Salaamu calaykum.
Ayo faham.
Calaykum asalaam. Ma joogtaa Messi? Messi ma joogtaa? Messi ma joogtaa?
Waan joogaa, waan joogaa.
Salaamu calaykum.
Ya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan joogaa haa.
Halkaa aadna muud iigu gal. Halkaa muud iigu gal. Labadiinaba maygan inii sii daynayaa.
Qosolkii adduunkaa bilaabmaye, war soo dhawow Messi saaxiib.
Meysina labadiinaba maygan inii sii daynayaa. Birta Xaajina qolo Samaroon aan u soo qaban doonaa, adigana qolo Ciisaan kuu soo qaban doonaa. Qof waliba 5 daqiiqaan ku bilaabay. Wixii ka dambeeyana conis baan sii daynayaa. Su'aalaan inagu celinayaa markaa. Birti Xaaji uma fadhidaa?
War haa Faahiyow, anigu hal daqiiqa isii waxaan u soo qabsaday inaan idhaahdo guud ahaan beesha Ciise hambalyo, hawsha waa soo gabagabowday. 15-ka bisheena wixii oo dhan ba ahaa iskugu soo biyo shubteen. Hambalyo beesha Gadabuursina, sida aad hambalyada inoogu soo dirteen waad ku mahadsantihiin. Ninkaa Faahiye iyo dhalinyarta la aragtida ah
Xaggee laga sheegay ankarow qoraxda? Xaggee laga arkay bishii?
iyagana haa, bishii xagga waqooyi baa laga arkay. Ninkaa
Maya de ma waxa la sheegay baa mise waa waxa wararkii
Waa confirm warkaas waa confirm.
haa, warka uu cad yahay, uu cad yahay. Waxa weeye ninka dhalinyarta ee Faahiye iyo dhalinyarta kale ee Gadabuursi ee caqliga u saaxiibka ah ee ka fogaatay xanafta iyo in beelaha madaxa la isku geliyo dadka wada dhashay walaalaha ah, iyagana waxaan leeyahay waad guulaysateen.
Niyow Faahiye Gadabuursigaa ku daba faylaan aad iyo aad aragti wuxuu hayaa siyaasadeed.
Dee ankarow, bishii haddii la arkay waa in lagu dhaariyaa haddaan qof kale kula arag.
Haa, mayo mayo, faahiyaaba hayaba, faahiyaa hayaba warkaas.
Warka waan hubnaa wallahi
Waxaan idin leeyahay haa, waxaan idin leeyahay hawsha waa isku soo dhammaatay.
warkan
Gelin baa la isjiijiitay, gelin baa la isyar xoogaa la xifaaltamay. Xifaaltankii waa soo dhammaaday, sidii aanu doonaynay buuna noqday. Hawshana waxaa looga dan lahaa un keliya in xumadda unbaa la qaadayey, xumadiina waa la qaado, waa dhammaatay. Ragga kiisa adagi ee Gadabuursi waa kasoo dhex baxay, ragga kiisa jilicsanna foosadii waa riixeen oo hab qabiiliyay u riixeen. Waxaanan ogeynna way noqotay. Insha Allah dhalinyarta kalena ha jebina, reerku waa reerkii uun, lama kala tegayo. Suldaanadan ayaan la caayin iyo odyaha dhaqanka, siyaasiyiinta ayaan la caayin. Waxani waa barcad iyo barmadow. Waad fahmi weydeenuun dadka garaad kale ee suldaanada idin hogaamiyana waxbay arkayeen oo waxbay ogaayeen, waxay wax idinku sheegi la'aayeen, ay hadalka uga leexleexanayeen, hadalka uga gaabsanayeen, ay u aamusnaayeenna waxbay iska ogaayeen. Idinka un bayna idin dejinayeen. Dee dad garaad yar maahin oo wixii waa kor waayeel waa wada indho. Waxaan idin leeyahay ha arrinta ayadaa caawa soo gabagabowday. Idinkana guulaysa Gadabuursiyow.
Ankarow, Ankarow, inaad irdhigayso horta. Ankarow, qolkan Faahiyanu markaan soo galay, Faahiya wuxuu ku dhawaaqay 15-ka bishan ka maqlay. Isla judhiiba Facebook baan aaday, waxaan arkay haddana 15-ka bisha oo xeerkii dib loo dhigay oo bejajkii Ciisuu soo qorayaan. Horta reerkan Ciise waa reerka keliya ee xogta halkan ka qaata wey. Inaad er dhegeyso, Ankarow. Xildhibaano madaxtooyada kaaga soo warrama ama wasiiro madaxtooyada kaaga soo warrama oo waxa weeyaan dee masab wasiir wax laga dhegeysta leh dee ma joogo. Halkaa wasiir ee wasiirka ciyaaraha baa meesha idiin jooga. Niman guurtii wax idiin kala goyn karoo wax laga dhegeysan karna idinma joogo. Salaadiin Somaliland ku nool ama caaqil ha noqdo oo xukuumaddu ay dhegeysanaysana ma joogaan. Waa ugaaska iyo 14-ka gande ee aad sheegtaane waxa weeyaan Dir Dhaba ka soo cabaan ee Ismaaciil wuxuu soo yeedhiyo baabay telefoon horta xukuumadda kula soo hadla. Annagu inaadeeroo haddaba yidlihii baanu.